Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari uu ku dhawaaqo Ciro oo ayna aqoonsanaada waxaanu nahay, annaguna inayna maamul goboleed yihiin waa aqoonsannahay. Taa waa ku iman kartaa. Ta kale ay ku iman kartaa waxa weeye, annagu dad islaamaanu nahay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaaq dulmiyi mayno, iyaguna inayna dulmiyaan ma rabno. Ceerigaabo halka ay ka joogaan inay arkaan, annaguna halkaannu ka joogno ay arkaan. Ceerigaabo Isaaq waxay ka soo galaan degmada Ceel Afweyn iyo laba tuulay ka soo galaan. Annaguna markaannu Daaroodnahay ama Hartinahay, saddex degmo iyo 42 tuulaannu ka soo gallaa. Ceerigaabo marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood inaan annagu xukunno, annagana hoos timaado, calankaygana ka taagno, iyaguna meel calankooda ka taagnaan oo taana ay aqbilaan oo yeelaan, taana way ku iman kartaa. Ta saddexaad wuxuu yidhi heer Soomaaliya wuxuu ahaa ragba nimaan halseegayn lehbarimay dhalin. Annaga dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, talaxumaa nagu timi. Dadku waxay samaysteen maamul goboleeddo. Annagu maamul goboleedda maanaan samaysan. Tafaraaruq baa nagu yimi. Tafaraaruqu nagu yimina wuxuu noo geystay waxa ugu weyn Ceerigaabo oo ay faraayaga ka baxda. Intii ay dalka u dawladaynayeen ee annagu talaxumaduna haysay, dalkii ay qabsadeen ee Ceerigaabo ee ay dadka ugu dawladaynayeen ka qaadeen, dalkaasoo ay dib uga soo baxaan oo dhulkii ay haysteen markii dawladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ay tagaan oo ay dawladaha dalka isaga kaca hadday iska qabsadaan, qabiilaha isaga kaca, dhulkii ay lahaayeen ay ka soo dib uga soo baxaan ay qabsadeen. Taana nabad way ku iman kartaa, laakiin mid afraad oo kale nabadi ku iman mayso. Saasaan ku leeyahay. Jiray nin la odhan jiray Yawle, Yawlaa gebiyey. Nin la odhan jiray Yawle. Yawle wuxuu yidhi gabaygiisi waxaan ka hayaa: haddaan bari abaar lagu sallidin kama imaadeene, agoonta uma keeneen kuwii aabbahood dilay, ooho kuma xasila geel haddii aaru soo dhaco. Awal raace Muuse Cabdallaha odayadoodii, awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Gabaygu waa dheer yahay. Halkaa gabaygaa taasaan kaga gudbaya. Ta kale, Ceerigaabo nabadgelyo. Muuse Suudiyalaxa wuxuu yidhi: aray nabad la tuugay nabad ma aha. Anugu waxaan u arkaa suldaanku waa suldaankayagii, waa odaygayagii. Nabad inuu doonana xaq buu u leeyahay, laakiin nabadda uu Isaaq keligii u doonay waxay ahayd inuu kabla lax kaxaysto. Odaygu waa dhaqan inuu kabla lax kaxaysto, laakiin Isaaq oo Habar Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Ciidagale leh, oo Cibraan leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, inuu keligii u tago Isaaq aado ma jeclayn. Ta kale ayaan darradahayna waxa weeye, isagaa dadka metela. Ceerigaabo saddex degmuu ka soo galaa, 42 magaalada uu ka soo galaa. Ta ayaan darradahayna waxa weeye, waa kii isaga lagu martiqaadi lahaa, isagu kii wax ku martiqaadi lahaa weye, kii lagu martiqaadi lahaa ma aha. Aabbihii Maxamuud Cali Shire 19 wuu og yahay, wakaas waa suldaankaygii. 1954, 54-kii, 1954-kii, boqoradda Ingiriisku markay timi Soomaaliya waqooyi, Maxamuud Cali Shire ahaa ninkii ku qaabilay waqooyi. Isaaq kuma qaabilin. Booskii aabbihii hoos inuu uga soo degay baan u arkaa maanta islaamka eego. Maxamuud Cali Shiraa dadka wadi jiray, Maxamuud Cali Shiraa isinuu ahaa. Ceerigaabo saldhiggii uu ka talin jiray bay ahayd. Ingiriisku markuu joogo aabbihi wakaase, boqoradda Ingiriisku markay timi, ma nin Isaaqaa u tegey boqoradda Ingiriiska soo dhoweeyey? Maxamuud Cali Shiraa kii soo dhoweeyey. Waxaan halkaa u arkaa suldaankayaga inuusan maanta tageen baan jeclahay, isagoo cid kaxaysta mooyaane. Taasna waa taa. Riyo riyaanu arkaa. Nabadna noqon mayso, nabadina ka dhici mayso. Saddexdii maadde aan sheegay bay tahay. Ceerigaabana waad og tahay maanta Isaaq mar horaa dhurwaagu markuu hal dilo wuu isu qayshadaa, waa isu qayshadaa. Kuwii shalay lahaa guryaha calaamadinaya lahaa Guryihiinna ma naga iibinaysaan? Waxay ahaayeen Maxamed Abukor bay ahaayeen. Gaashaamay ka yimaadeen iyo Gowlalaale, Ceerigaabo. Isaaq hadday doonayaan in nabadi dhacdo, annagu dulmihii mayno, dad Ilaah yaqaanaan, ummaddii Nebi Maxamed. Isaaq hadday doonayaan in nabadi dhacdo, saddexdii xaaladood hore ay dhah ku dhaqmeen, laakiin tan maanta la wadaa waa riyo. Waxaa noo arkaa anigu shiikhase ahaantayda wax meel kale laga soo abaabulay baan u arkaa. Nabadduna cirka ku sii laalmaysa baan u arkaa. Isaaq, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, been kuugu sheekayn maayee. Ninka Warsangeli, nin reere Dhulbahanto aan habeenka Siciid Harti ka xigaa jirtay. Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba ma kala laha, waxna ma kala laha. Waxa Warsangeli anigaa leh, waxa Warsangeli anigaa leh. Ninka Warsangeli anigoo aan ogayn Isaaq iga tagaana, dee walaalkay maaha. Baan taasaan aaminsanahay.